Lo horta sii daa. Lo baan kaaga warramay. Subageedu waa daawo, caanuhuna waa shifo, hilibkuna waa cudur. Samanuhaa daawa walabanuhaa shifaaun walaxmu daacun baa lagu yiri, walaxmu daacun. Horta lo taas wey gada halkaa dhig. Lo caana ka dhan ama soo ka qaado, wax kaloo meesha u yaalla ma jira, hilib ma leh. Ido waa xoolo, ido geelay xigaane. Wakti hore annagoo xoolo dhaqato ah abaar baa dhacday. Haddii abaartii dhacdana nin baa riyi koliyey oo wuxuu yidhi Allah haytolaayay riyihii. Roob baa noo yimi, meel banaa cidlaa baanu jooga, roob baa noo yimi, geed maygaagaan isku nabnay. Riyihii geedna xigay galeen, idihiina waa daaqaya, geelina waa daaqaya, roobna waa jira. Hadda ninkaan la hadleen wixaad adiyo ninkii adiyo Maxamed Axmed wixii aad faaninaysa ri'aata maxaa ka yeeraya geedkaasay isfuule roobka qabta haddaan caayayaa wey. Caatada riyaalihii abaar caraf ma yeeshaan, cusub daaqa laba maalin bay carab yeeshaa, cunsurteedii waa goorta cawska mudata. Ceelka iyo daleeshaba hadday wada cabaadayso, haddii ciidankii raaqajiya ciido kale u haysto, carruurtii iyo haweenkaa u falcood inay tahay, carruurtii iyo haweenkaa u falcood inay tahay, inay maalka caalwaa u tahay, ciiro la ogaa, ciiro la ogaa. Saaneen war idaan haddii idaha daaqaya kuwa roobkay daaqayaan roobkii. Idaha caasha soo lulhayaa la ictiraafaa, caddaan iyo madowuunku waa wada ciseeyaan, cayn kale guddaa iyo baruur lagu casheeyaaba, cambarweeyo culuska ninkay ka corcaweysaa, mana cilaalo soolyada la cuno ceenadkii dhaqay, curadkeed iyo goolaha Cadan la geeyaa, iyadana cayaar looma helo. Calafse maaqan calaf haye geelaan haye geel ku dar geel aade. Geel waa maroodiga carta iyo madida caanaa, caabir sidiisaa wixii culus la saaraa, caraabada iyo gudaha hadduu caga ka dheereeyo, cushiriin hadduu soconayo cayrasho u jeedo, gulguladaas cunaha taal hadduu soo celcelinayo, calooshiisa oo maran haddii caynka lagu giijo, isagana cajiib ba iga galay caynaduu yahay. Sayidkuna waa kii calmaday ciidu durkiisa. Geelu waa cudur fiicane sooma waran Khaliif ya geel wax dhaama ma jiraan, ama qal ama maal ama raro ama ma ku bixi dad maayo, wix kale waa ka daraya dad. Abaarka sarreeya way kaas. Haddii suxullo dheer iyo abaar la isku soo jeeso, saxalka iyo maliqoo hirdey saalisada naafta sayndheel lo'aad iyo haddii arigu saan qaado isagaas iska ay kolba iyo Sulub la maalayo sinji adag haddii olahay sulux maqri sinaadku ku teganaya Sool ma dhacarteen. Waxa suuradaha loogu dhigay waa si gooniya. Hadiyaan ragga iyo ragga waa cawaandiga iyo cuurka madaxda ah, caruurtooda weeyaan hadday cid u dhaxeeyaan. Culuum baan aniga way camal siyaasaa, wax cadaabkii kaa daafacay caymu noqotaa, cadow kama la helo kii cabsada ceebtii dirire cadaabkii alla geey waxa la yidhi calihii baqa halkaas ugu jooji ninkii baqay.
Qiimaha dhirta maxay kala tahay? Maxaa taqaanaa dhirta?
Dhirta Dhirta soo dhirta maaha. Eerba iyo aalbara la yidhaha, eerba iyo aalbare. Aalbare waa dhirtaa dhaadheer, eerbana waa kaa riya iyo idu cunaya. Labadaba waa tabaylata, labaduba nafac wanaagsan bay leeyihin, laakiin la dhammeey waa tegey. Kanna abaar iyo xoolaa kacshay, kanna dab baa kacshay daab. Haddaa dhirtii weydiiso waa taa daawana waa ahaan jireen dhirtu. Dibowga ma taqaan? Dibow, geedka dibow la yidhaha ma taqaan? Dibow.
Iisha.
Ya.
Ii sheeg.
Waa geed qodax leh oo adaahida maarata, adaahi buu egyahay, qodaxna waa leeyahay. Nabarada iyo fayxda waa lagu daaweeya. Fayxda haddii fayxi soo baxdo saasaa loo daqanaya, caanuu soo daynaya, caanahaasaa meesha la marinaya. Fayx haddiiba fayx buu soo dhifanaya, haddiiba dabadu dhigaya, nabaradana waa isu dhaweynaya. Geedkaas waa kaa. Ma taqaan habarta caaga isaga? Ya, afar geed baa jira, har ma leh oo cunno ma leh oo xoolo laguma oodo oo xoolo ma cunaan oo har ma leh. Waana daawo, waana sun, waana daawo, waana sun. Habarta caaga geedka la yidhaaho har ma leh, baridiisu daaway leedahay, sunna waa leedahay. Haddii wax la rabo in lagu daaweeyo waa lagu daaweey, haddii wax rabo in wax lagu dilana waa lagu dilaa. Waa habartacaa. Wame geedka la yidhaho wame oo dhulka laga qodo, daawuu leeyahay, lama cuno. Marka waxaa lagu daaweeya nabarada iyo bararka iyo boogaha iyo xoolaha cadhada laga marsho. Doqoneeyaha geedka la doqoneeya maarata adigu maya, doqoneeye garbagalaha, cudurka idaha gala baa lagu tiriyaa. Soo geliya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dhabarkaasaa lagaga tiriya. Garbagalada ma jiro. Ugaabdays geedka la yidhaah oo tuurka leh, lafta iyo nabarada, lafta noqota iyo nabarada baa la mariyaa. Geeda kan la yidhaaho qurca, diirka iyo lafta iyo caleentu kulli waa daawo. Caleentiisa ul baa lala dhacaya, qodaxdaa laga dhamaynaya, wixii qalalan baa laga dhamaynaya, taa qoyan baa la tumaya, caanaa lagu bigsiinaya, indhuhu haddii xanuunaya baa la marshaa. Qofa kan bararay halkaasaa lagu shaaya dabkii qurca haddoo loo dhigaya lagu dhaweynaya. Nabarada diirkaa la xaquuqaya, ama dhiig ha keeno ama yuu keen, saasaa loo marinaya. Haye, abeesada maxaad u haysaa? Abeesada saddex geed baan u aqaan, saddex geed. Geed xamurkaa la yahaa oo iyadaa degan, waa iyadaa seexata. Geedda sadkax shabeel baa la yidhaha, waa sadkax oo xarj abeesay leedahay, mirana waa leedahay, miraheedu waxay ku leeyihiin xarj abeesay leeyihiin. Geedka kalena mari ku dheg baa la yidhaahdaa oo xaygeeda maryaa qabsada. Saddexdaa geed abeesada waa u aqaan anigu.
Way seexataa miya?
Ya.
Maxay ku samaysaa?
Abeesada maya, taa miraa leh oo xarajka leh haddaad sidato halkaas hadday maraysa qaylinaysa, geedkaasaa ka qaylinaysa, aa la ogaanaya. Lo'da hilibkeeda ama sarteeda ama caanaheeda baa u daawo abeesada, iyadaa cunta. Abeesada lo'da cunta ma aragta, halkaa abeesada maraysa cunaysa wax yeeli mayso iyada.
Maxay tahay sirta noloshaadu? Maxaa cuntaa, sida u seexataa, sida u nooshahay? Sirtaada ii sheeg.
Horta anigu cuntada wixii aan helo waa cunaa, wixii aan helo wax aan diidaa ma jiraan. Waxsaan ugu jeclahay hilibka idaha, idaan lahaa dirsa idii iga yaraade oo ida badni ima harin.
Hilibka idaha u badsaa waxaan cuno. Sababta waxa weeye waxaan u cuni jiray gaaska, gaaskaan u cuni jiray. Sootiladeeda horetana saasaan ku cunaayay. Cuntadana haddeer waxaanan cunayn ma jiro. Waxna ma ilaawo. Haddaa waxideyso waa kuu sheegay.
Maasha Allah.
Non dimenticare ma ilaawin, non dimenticare.
Say isku tihiin dumarka hadda?
Wama iskadaansa, war wama iskadaansa, waa nin dhacay. Uma dumar way daayaan, odaa meel iska jiifay ta waryaa soo kaco, guriga soo gal. Dhacantayda iska seexanaya, dhacantayda sayte. Allah, muxuu hagar ku jira? Hagar, war hagar baad ku jiraa, soo kaco, soo gal guriga. War anigu hagarnahay, wallaahi hagar baad ku jirtaa. Haddaan hagar jirin maad guriga soo gasho, hargaa la isla dhaco, hargaa hagar baad ku jiraa. Haddaba soo gasho guriga, hargaha la isla dhace. Marka anigu soono waa mayskadaan sabaana dhacay. Waa mayskadaans.
Adeer, 90 jir baa tahay, maxaa kula talinaysaa, kula dardaarmaysaa dhallinyarada Soomaalida xilligan waxaa jira, maxaa dhihi lahayd?
Yaa horta sidoodaba haddaa waraysato caadi bay ku horey, caadi dan bayna leeyihin. Horta ninkaa dhalinyarada surweel balaq baa la yidhaha, suunballaarna waa la yidhaha, siil baryaayana waa la yidhaha. Gabar baa ag taagaya, ina macno kale ma hayso.
Raggaan iyo raggii hore.
Hee, ka warramay ma dadaalkii iyo kartidii iyo reerka la isqabtay ka hortagii mase mutacalimnimada? Odayaashii hore iska soo taagan bahay, waa soo taagnaay, waxay ku soo taagnaayeen reerkay isqabtaan. Haddii lagu soo duulo iska dhicin, haddii kale ku duulayaan. Kuwa kan hadeer, kuwa kan haddii la islaynayo waxaa ku hore caadi. Hanad miyi ma maqash, haliyay magaalo ma maqash, Hodan Riyaad ma maqash, saddexdaa ma haysaa?
Maya.
Nagada.
Iishe.
Haliyay magaalo waa nimanka halkan fadhiyo, magaalada bartay oo xoolaha haysta. Layeen xaggee haddeer soo maraya dagaalkii Xabashiyaad ina soo gaar karin buu soo maraya, kun buu soo bixinaya, kuna kan hooye rasaas iyo meesha ka kaca oo haddaba sariirta ku noqonaya. Haliyay magaala la yidhaha wax ka taribaya halkaa. Hodan Riyaad waa nin ku riyaalahayo doog helay ee u dhashay. Wartabta waxaa war 10 caanood baa yaal, kuwaan ku siinaa, kuwa rabta iska keen. Wow, bal dhulka jeedale waa dhulka 7 geedo xidid keliya lama ku aragtaa dhulka 7 geedo xidid keliya, geed barwaaqa la yidhaha. 7 sano oo dambe nin biyo u baahda maa geedo loo baahan maayo oranaya. Waa Hodan Riyaad. Bishii aan dhammaad baa soo madha mase dhirtii u garaacaya waxari. Oy caruurteerey, war soo kaxaya, xayiisa alla idacayrey, angeeda kanu garaac, war bal waran. Booba bishaa saddex kaar haddaan ahaa alla roobkel waxar laga sugi maayo, waxar laga sugi maayo, waxar saddexda booba bisha ka haray kaasna isiida maxaa ku haray? Hodan Riyaad aragnay, hallee magaalo aragnay, Hanad miyi baa la yahaa, Hanad miyi. Xagaagu hadduu dhaqaaqabo magaalada kuwa laba kiis ku ogaarti soo kaxaynaya, asaaraya dhaqaaqayo laasteer oo kale goortu maraya ka waran, war magaaladii ka waran, warkeeda uma gelin. Maandhow maxay lahaayeen magaalada laga lahaa haddaan awrka rarayay? Hal ma oga ratigiisu rarti socay. Kaasuna waa kaa laba nin daawo male, meel kasta male, ama Jarmal gey ama Soomaaliya u dey, male daawo. Waa sirqo iyo nacas. Ogow, labadaas daawo male kaka. Ragga kale iga warayso, ragga kale walaalowna iska dheh, wixiisana u daa.
Xiisaa ku geli. Ar walaal maxaa sheegtay iska dheh. Rag saasaan kugu warrama. Labadaasna daawo kuuma sheegin. Nacas daawo u heli maysid, sirqanoo tagtay u heli maysid. Waa anwo kale. Waxaan odhan lahaa wareegga kale iska daaya, gabar fiican doonta, ducaysta, gabadhaa guursada, dadku saasuu ku badanayaa, taasaa khayr lagu helayaa. Cismaan muxuu yihi? Cismaan haweenkiiba gabalkood la arag inay gadoomeen, guryay ku asuraayeen intay gaabsanahayeen, geyi kale wax lagu sheegi jiray bayna soo galay. Kaba cirba dheera. Geyi kale wax lagu sheegi jiray bayna soo galay, gabdhaha tan joogiyo xishawsiyo garriqido. Horta gabdhana dhaqaaqe oo laga teg, oo gabadhu reerkii khayr qabay ka imanaysa, khayr oo Ilaahay doog siiyey, oo caani luli mayso, oo reerkii ilaalin mayso, oo maqasha u dhigi mayso, aad soo dhaqaaqaysa. Maxaa cudur u noqday? Laamigaas xasbaale iyadoo joogta laamiga waa la yaal, tannagu iyadoo halkeeda joogta waxaa la yaal xiriiro ama timirshaa la yaal, waddadaasay soo qaadaysa. Qof mood baa marka isla taagaya goortay magaalada soo gelayso, magaalada heer istaag, mareerkii baa ka timi. Ha, waa kula talinaya, waana kuu ducaynaya. Anigu maaha qofe waa belo istaagaysa meesha. Horta taladu waxay tahay meesha bakeeriyada badan iyo tallagada badan yaaliin tag, halkaasaa dhalinyarada ka helaysaa, dharka waa lagaa bedelayaa, biyigii waa ka raysanaysaa. Soco, ducadana qaado dimaandhe, ducada wejiga walaayo ku hel, naaskana nafac ku hel, xaluskana xoolo ku hel, laankana lacag ku, bawdadana barkhad ku hel, kubkana kasab ku hel, kasab. Orod orod orod, dheeray dheeray maandhay dheeray. Halkaasay ku dhaqaan gabdhii laga teg. Kanuna waa ninkaa balaqle. Dhalinyarada waxaan ku dabarsaa iska daaya, oo kii xoolo dhaqanayana xoolaha ha dhaqdo, kii magaalo joogayana dhaqan ha raadso. Saasaan kula noqona. Anugu hadda mee wama iskaduuto waa nin dhacay.